Sanid waryaheena gobolka Awdal Sucaad Jaamac Qalinle. Xuska 23aad ee sanad guurada 18-ka May oo ahayd maalintii ay Somaliland ku dhawaaqday gooniisitaageeda sanadii 1991-kii ayaa maanta si weyn laga xusay magaalada Burco oo ahayd goobtii lagaga dhawaaqay. Waxaana saaka si weyn isugu soo baxay kumanaan ka tirsan dadweynaha magaalada Burco, kuwaas oo ay ka muuqdeen dareen wadaninimo oo xoogan, islamarkaana ku gaashaana astaamaha calanka Somaliland iyo sawirada afartii madaxweyne ee Somaliland soo maray tan iyo wixii ka dambeeyey sanadii 1991-kii. Waxaana dadweynaha qaarkood wejiyadooda ka muuqday astaamaha saddexda midab ee calanka Somaliland. Waxaana maanta si weyn loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Burco. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida militariga, asluubta iyo booliska, ardayda dugsiyada waxbarashada ee gobolka Togdheer, jaamacadaha, hay'adaha dowladda ee heer gobol iyo ururada bulshada rayidka ayaa maanta socod gaardiisa ku maray dariiqyada waaweyn ee magaalada Burco, kuwaasi oo gabagabadiina isugu soo biyo shubtay madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco oo ahayd goobtii loo asteeyey in mas-uuliyiintani ka socotay xukuumadda iyo maamulka heer gobol ay kala hadlaan shacbigii isu soo baxay. Ugu horreynna waxaa halkaasi kala hadlay dadweynaha magaalada Burco wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducale, wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta Maxamed Jaamac Abgaal iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Waxaanay shacbiga Somaliland uga hambalyeeyeen xuska 18-ka May, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay inaanay ka daalin himilada ay ku doonayaan ka dhabaynta gooniisutaaga iyo geediga ictiraaf raadinta.
Aniga iyo wasiirka ila socdaa waxaannu ka soo gallay gobollada bariga oo aannu hawl ugu maqnayn, hawshaasoo ah hawl nabadayn ku saabsan. Taas waxay tilmaamaysaa waxyaabaha ugu muhiimsan eenu qabsannay ee dalkanu 23-ka sannadood ka shaqaynayey waxa weeye nabadayn iyo nabadgelyo inaynu ilaashanno.
Inaan fursaddaa maanta halkan u imaado 1991-kii bishaa May ee aynu maanta joogno 18-keedii waa maalintii ugu horraysay ee aynu dib ula soo noqonno kuna dhawaaqno, isagii oo uu hoggaaminayey madaxweynihii koowaad ee Somaliland ee xilliga ah, Cabdiraxmaan Axmed Cali, isagii oo go'aan qaadasho dhiiran oo geesinimo la qaatay kuna ixtiraamayey rabitaanka shacabkiisa ayuu goobtaa kaga dhawaaqay. Ilaahay amarkiisa waa Allaha u naxariisto, waan u mahad celinaynaa if iyo aakhiraba. Iminkana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa jannada Ilaahay inuu geeyo.
Ugu dambayntiina xuska sanadkan ee 18-ka May ayaa iyadoo ahay mid si weyn uga gidisnaa sanadihii hore, waxaana wararka naga soo gaadhaya guud ahaanba degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer maanta ay sheegayaan in si weyn xuskaasi uu ugu soo gebagabowday si nabadgelyo ah. Waxaana xuskan uu noqonayaa mid laga joogo 23 sano markii Allaha u naxariistay madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur loo calama saaray inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland sanadii 1991-kii oo ahayd markii ay Somaliland ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Iminkii haatanna daawadayaal waxaana si toosa idinku wareejin doonaa wariyaheena gobolka Sanaag Khadar Cabdi Xasan oo isaguna inoo soo tabin doonaa sida maanta looga xusay gobolka Sanaag.